Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahan daawanaya, maanta meeshaan maxaan ka falqeyrnaa arrin baryahan social media laisla dhex maraaye in aan ka hadalnaa maanta usoo fadhiistay. Sideedaba maxay ahayd oo waa iska mashquul badanahay, laakiin xalay video aan arkay aad aga xanuunsaday, meelaha la wadwada, isla markiina laga bixiyey social media, lasoo dhexgeliyey. Taasaa maanta aan ka xanuunsada aan usoo fadhiistay. Walaalkii Xasan Toobna waxaan u sheegayaa in oo dad warkiisa raacin oo waxba waan u arkin. Adduunka hore u weyn tahay, ma fahante? Wax kastana waa la arkaa. Qofka biniaadanka wixii ku dhacaayane Allah keene, inuu Ilaahay ku shukriyo oo biniaadan hadalkiisa oo fiirinin. Biniaadan sidiisa baxaasidkiisaa badan, dadkoo dhan isku halmaana ahaan. Qof wuu ku taageersan yahay, qof kuma taageersano. Dadkana isku hal maahan. Wixii ku jecel iyo wixii ku jecleenin inaad jeclaataa la rabaa. Maadaama social media aad dhex joogto, waxaa loo baahan yahay wixii ku taageersan iyo waxaa ku taageersaneenin cadowgaada caani macaa la siiyaa. Maxay ahayd in aad kasii qalbi qashuucin, aad hore uga sii socotid, hore u socaan ku dhihi lahay walaalkay Xasan Toob, anigoo Aragsan Media ah. Sidaasaan ku leeyahay. Iyo ka waran, walaalo?
Wallaahi horta waxaa waaye
Maxaad ka dhihi lahayd arrintaas?
Waxaan ka dhihi lahaa horta waxaa waaye horta YouTube-ka macnaa laga jabsaday walaalihii Durdur Media, aad baa ugu xumahay. Wallaahi horta waxaa waaye arrin iska dhib badan waa taas. Waxaan leeyahay insha Allah YouTube-kiina waa heli doontiin. Dadka jabsadana waxaa waaye Ilaahay macnaa meel xun ku tusaaleeya.
Sax waaye, laakiin bini-aadankaaba sidiisa waxaa iska ah, qofna waa ku taageersantaa, qofna kuma taageersano. Marka adina habi iska dhigtaa la rabaa, laakiin sax waaye, dhib hadda kugu dhaco waa inaad qalbi ka shucdaa.
Horumar laguma
Asagana hamiyoo lahay, maasha Allah, alxamdulilah, taageero badan uu leeyahay. Soomaali weyn oo dhan aa taageersan Durdur Media, anaka oo dhan waa taageersana, waa ku xirannahay ya.
Waa daawanaa wallaahi.
Waan daawanaa, kulli oo dhan aan ku wada xirannahay.
Sax waaye.
Marka dadkoo dhan inay ka qalbi khushuucaan waaye, laakiin bini-aadanka hal xun lagama waynaayo, qof xun oo kasoo dhex baxaale. Dadkoo dhan ma isla wada fiicnaanayaan, ma fahantay? Marka asagana waxaa leeyahay inuu hore u socdo oona waxba waanu u arkin. Waa kaa, saasaan dhihi lahaa kolley. Adna abo, maxaa dhahday?
Horta assalaamu calaykum. Salaam kabacdi, horta waxaan dhihi lahaa ninkii ana kanaalka oo Durdur Media, wallahi horta aan naftirkii macnaha waan ka xumahay macnaha jabsigii loo geystay, laakiin macnaha aniga waxaan dhihi lahaa in ninka la yidhaahdo Xasan Toob waa macnaha nin talent leh oo macnaha Soomaali taageero badan ku leh. Marka waxaan dhihi lahaa macnaha nin xataa macnaha markii dhan kale xataa loo fiiriyo Durdur Media wuxuu soo saaraa fanaaniin badan oo soo saaraa Durdur Media.
Sax waay. Sax waay.
Marka waxaan dhihi lahaa nin talent leh waa dad badan oo soo saaraa. Marka waxaan dhihi lahaa marka waxaas inuu waxaas aan u qaban, talentinimadiisana hore oo ugu socdo, inuu macnaha un uu page kale inuu haddana oo samaysto oo macnaha meeshiisa iyo howshiisa oo kasii wado. Waxaan dhihi lahaa brother, keep going aan ku dhihi lahaa. Midda kale on waxaa un la dhahay xataa in dacwad oo ka furi saldhig Howlwadaag.
Taas maxay ahayd social media laysla dhex maraa in ay beentaha xataa iska dhici karto. Maxay ahayd oo YouTube hadda wax hadda kow ah anaka social media aan ka dhex maqalno waaye in oo maxkamad ay gaarto oo saldhig laysgeeyey. Hadda waxaas in saldhig hortii wax laga kulaado way tahay saldhig laysku geeyo, laakiin hadda caddeyn sidaas ee lama hayo. Anaka hebelaa sidaan sameeyey, hebelaa sidaan sameeyey ma dheheyno, maadaama social media aan dhex taaganahay oo YouTube lane aan nahay ani, laakiin ilama ahay. Laakiin hadda haddoo samaystoba xataa sidii hore inuu kasii hormaro laga yaaba, ilan Soomaali weyn oo dhan aa u qashucsan oo u kacsan.
Wallahi been.
Ha, oo isbedel weyn oo sii yeesho sidii shalay oo taagnaa inuu kasii kormaraan umaleynaaba, siday aniga la tahay kulley bini-aadamnimadeedii, aniga ra'yi ahaanteedii.
Nacam, waxaa laga yaabaa, nacam.
Ha, hebelaa sameeye, hebelaa sameeye, hebelaa sameeye. Social media wuu iska war badan yahay. Labada qofood qof saddexiyay hadduu soo dhex galo oo maxay ahayd oo xumaana dhex imaanayso. Labada qof way heshii karaan, laakiin qof saddexaad hadday soo dhex gasho dhibaatay ka dhex dhalinaya, ma fahantay? Marka waxaan u maleynaa, ani waxaan dhihi lahaa inuu Xasan Toob hore u socdo, Soomaali weyn maadaama ay taageersan tahay, sidii hore oo taagnayn inuu kasii hormaro.
Insha Allah, saasaan dhihi lahaa.
Ya.
Saasaan dhihi lahaa, brother, keep going. Ninkii la yidhahdo Xasan Toob, Durdur Media, kanaalkaaga waa kanaal kala kacsan, maasha Allah.
Wallahi horta aniga horta waa kasoo gubinay macnaha markaa aragin Durdur Media macnaha la jabsaday. Wallahi waxaa waaye arrin saaid weyn waa horta oo cabasho badan laga muujiyo.
Wallahi hadda aniga ninkaad waa la jabsaday. Aniga haddii uu ahaa lahaa page sidaa oo kale, haddii aniga aan kula lahaa bulshada, marka in macnaha maxkamad inaan qofkaa la kor iska daayay, inaa qodho aan ka jara xataa waa u sameyn lahaa, soo ma? Marka waa wax iska
Dadka dhan waxay isla dhex maraayaan wixii asiga soo caan bixiyey oo maxay ahayd security numberkii number sireedka hay iyo wixii sidaas ku sameeyeen.
Yusuf
Xataa ma aan dhici karto in si kale xataa ee arrintaas ee ku noqotay, xataa way dhici kartaa. Bini-aadanka si kasta waa loo maley karaa, laakiin sidan waaye lama dhihi karo. Bini-aadanka dembiyaa kasoo gaarayo, laakiin waxaan dhihi lahayn hore u soco, sidii hore si ka daran Allaha kuu kasoo. Waan kusoo duceynaynaa walaalkeen Xasan Toob. Asxaabi, haddaan ugu cusub tihiin, fadlan share, comment.
Subscribe.
Subscribe.
Gambaleelka fur adagsi.
Waan idin jecelnahay asxaabta, sidaa loo jeceshiin waan idin jecelnahay.
One love, one love, one love.
Anagoo idin waxaan idin leeyahnaa hal mar.
Eh.
Wow aa ka dhigaysiin.